Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, gaar ahaan shirkiga dhexmaray kooxaha EPL. Maxaa kasoo baxay iyo dowladda Ingiriiska go-aanka ku gaartay sportska inay garab istaagto? Bal marka koowaad aan ku bilaabno, dowladda UK waxay si rasmi ugu dhawaaqday in dabcan laga bilaabo 1da bisha Juun dhammaan sports kala duwan ee qeybaha Ingiriiska laga ciyaar la aanba qaadi doono, qeybna ay ka yihiin English Premier League. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay 1da Juun ciyaar kastoo noocyada kala duwan ee gudaha Ingiriiska lagu ciyaari kara albaabada loo furi doono, lana ciyaari karo, laakiin wax taageeraha gudaha garoonka ma imaan doonaan. Tan waxay xaqiijisay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL inay si rasmi Premier League u bilaabi karaan 12-ka bisha Juun sida qorshaha uu yahay, kadib markii dowladda UK ee sheegtay laga bilaabo 1da Juun in sportiska noocyadiis kala duwan nooc warba ahaadee la ciyaari karo, laakiin protocol saxa loo mari doono. Sidoo kale taageerayaalna garoonka aysan imaan doonin, caafimaad qabkana ciyaartooyda laga fikiri doono. Sidaa darteed go-aan kasoo baxay dowladda UK wuxuu garab istaagay shirkii dhexmaray kooxaha EPL, oo dabcan waqti ahaan waxaa horeeyay go-aankii kasoo baxay dowladda UK. Sidaa darteed markii ay 20 kooxood EPL video conferencega shirka wada yeesheen, shirkan waxaa la sheegay, sida BBC reporterkeeda uu daabacayo, in 5 saacadood uu socdo shirkan, waxaana looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Marka koowaad waxaa lasoo dhaweeyay go-aankii dowladda UK ee qaadatay laga bilaabo 1da Juun ciyaaraha kala duwan inay bilaaban doonaan, waxaana laisku wada raacay dhammaan 20 kooxood EPL in 12-ka Juun horyaalka uu bilowdo. Sidoo kale haddii ay suurtagal noqotona 18-ka bisha May ama dabcan Isniinta dambe si rasmiya tababarkiina u bilowdo. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey technical ahaan waxaa ka mid ah in dabcan lagu ciyaari doono garoomada ayagoo faaruq ah. Kuwaas waxaan waxyaabaha aasaaska si sahlan dabcan loogu heshiiyey, laakiin shirka inuu 5 saacadood socdo waxyaabaha qasbeen waxaa ka mid ah kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyo sidoo kale Spurs oo ku biireen toddoba naadi oo hore kaga soo horjeedeen garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro xilli ciyaareedka la aanba qaado. Waxay ka dhigan tahay marka haatan 10 kooxood waxay diidan yihiin in lagu ciyaaro garoon dhexdhexaad ah, 10 kooxood waxay ogol yihiin in seasonka lagu dhammaystiro dabcan garoon dhexdhexaad ah. Waxay ka dhigan tahay marka lixda kooxood oo EPL ugu hooseeyaan awal taageere ma aysan haysanin, laakiin shirka waxaa kusoo biiran oo garab istaageen Chelsea, Arsenal, Spurs, saddexda kooxood London ugu awooda badan. Waxay dhaheen suurtagal maha Premier League haddii la aanba qaaday garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro, waxayna ku doodeen horyaalka xeerkiisna aan laga weecan oo nidaamku ahaada siduu ahaan jiro home away, koox walba inay ciyaarto. Darteed daawadayaasha qiimaha badan, dooda way xoogeysatay, arrinkaasna dib ayaa loo dhigay oo go-aanka ku aadan horyaalka Premier League markii la amba qaaday 12-ka Juun in koox walba kulamada garoonkeeda ku ciyaari doonto iyo in meel dhexdhexaad lagu ciyaari doono. Waxaa la sheegay dabyaaqada bishan ama toddobaadka ugu dambeeya bisha May in codeyn loo qaadi doono. Haddii 14 kooxood u codeeyaan in EPL dabcan lagu ciyaaro meel dhexdhexaad, waxaa la qaadan doona aragtidaas. Haddii 14 kooxood u codeeyaan in EPL koox walba garoonkeeda ku ciyaartana, aragtidaas ayaa la qaadan doonaa. Doodan waxaa dib loogu dhigay go-aankaas waxay tahay inay macquul noqoto in xaaladda Ingiriiska ay soo wanaagsanaato. Waxaa laga yaabaa 2 toddobaad kadib markii lasugu imaanayo codeyntan inay suurtagal noqoto technical ahaan ama farsamo ahaan koox walba garoonkeeda inay ku ciyaari karto, laakiin go-aan kasta oo la gaari doono waa inay xaaladda caadi noqotaa, dowladda Ingiriiskana ay ogolaataa koox walba garoonkeeda inay ku ciyaari karto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha laga dooday oo laisku mari waaya waxaa qayb ka ah TV rightska ama lacagaha dib loo celin doono, laakiin haatan ugu dambeyntii waxaa laisku fahmay in kooxaha EPL ay ka dhiman doonto 340 milyan oo pound oo qasnadahooda laga soo celin doono, waxaana dib loo siin doonaa BT Sport iyo Sky Sport, sababtoo qolyaha baahiyaha muuqaalada English Premier League waxay ku doodeen wax dan inaysan ugu jirin Premier League in la amba qaado taageero la-aan, oo dabcan khasaare ay kala kulmi doonaan markii loo fiiriyo subscriberska ama macaamiisha ku xiran daawashada. Waxaa laga eegaa garoon faaruq ah xiisaha uu lahaan karo iyo garoon dabcan taageerayaasha ee buuxaan. Saa darteed BT Sport iyo Sky Sport waxay xaq u yeelan doonaan dib in loogu celin doono 340 milyan oo pound kooxaha Premier League ka dhiman doonto. Weliba guddoonka Premier League waxay sheegeen in dib loogu laaban doono heshiiskii la wada gaaro oo ahaa 2019 ilaa 2022 in laga iibiy BT Sport, Sky Sport xuquuqda Premier League oo laga siiyey 9 bilyan oo pound. Waxay sheegeen dabcan in 1 bilyan loogu celin doono dib labadaas shirkadood, ama dabcan 1 bilyan oo khasaaraha kooxaha Premier League ay la kulmi doonaan. Taasina waa laisku raacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii shirka markuu soo idlaaday waxaa jirta timeline laisku raacay ama dabcan qodobo dhiman ama ajandooyin dhiman oo maalmaha soo socda la hirgelin doono. Waxaa kamid ah 13-ka bisha May ama maalinta berito ee Arbacada ah waxaa kulan xasaasi uu dhexmari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, ururada xirfadlayaasha ciyaartoyda wakiilada ka ah iyo ururada xirfadlayaasha macalimiinta wakiilada ka ah. Waxay wada saxiixi doonaan heshiis ay raalli ku yihiin oo ku aadan fayaqabkii caafimaad dhowrka macalimiinta ciyaartoyda Premier League kusoo laaban doonaan, caafimaadkooda sidee loo ogaan doonaa iyo caymiska ay u baahan yihiin ayay isla saxiixi doonaan kahor intaan kubadda la aanba Qaadan. Kadib waxaa xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan, 14-ka bisha May ama Khamiista in kulan uu dhex mari doono labada dhinac haddii ay soo heshiiyaan. Waa xirfadlayaasha ciyaartooyda dabcan ay ku mideysan yihiin iyo xirfadlayaasha ururada macalimiinta ku mideysan yihiin. Haddii ay Arbacada wada heshiiyaan, heshiis soo wada gaaraan, heshiiskii ay wada gaareen ayay dabcan waxay la wadaagi doonaan guddoonka English Premier League oo talada horyaalka go'do. Dabcan saddexdaas wada kulmi doonaan, heshiisii ayagana wada gaari doonaan. Haddii saddexdaas heshiis ay wada gaaraan, Khamiista gelinka dambe waxaa dhici doonto saddexdaas heshiis wada gaareen inay kulan la qaadan doonaan dabcan xogayaha dhaqanka dowladda UK, iyo sidoo kale waxay kulan la qaadan doonaan guddoonka ugu sarreeya kubadda cagta UK ee loo yaqaano FA. Dabcan waxaa la rajeynaya shirkaas inuu kasoo bixi doono protocol dhammaystiran oo ku aadan hagista caafimaadka ciyaartoyda, macalimiinta in lagu kala saxiixan doono. Kadib maxaa sii xigi doona, wadayaasha qiimaha badan? Waxaa xigi doona Isniinta dambe gelinka hore, 18-ka bisha May taariikhda markay tahay, kooxaha Premier League inay yeelan doonaan kulan, waxayna ayagana wada saxiixi doonaan dhammaantood heshiiskii ay soo wada saxiixeen ururada xirfadlayaasha ciyaartoyda, ururada xirfadlayaasha macalimiinta, sidoo kale guddoonka English Premier League, xogayaha dhaqanka UK iyo FA. Heshiiska ay soo wada gaareen ayay dabcan 20 kooxood Premier League ayagana qalin ku duugi doonaan oo ku aadan caafimaad qabka iyo protocolka ciyaartoyda iyo macalimiinta, sida dabcan loo hagi doono horyaalka ayaa lagu heshiin doonaa. Kadib Isniinta gelinka dambe markii dokumentigaas la saxiixo ayaa tababarka si rasmi u bilaaban doonaa ciyaartoyda Premier League oo isdhexgeli doona. Wadayaasha qiimaha badan, hadda kooxaha EPL tababar way sameeyaan, laakiin tababarka waa individual oo ciyaartoydu way kala fog yihiin, meel gooni gooni ayaa lagu sameeyaa. Laakiin Isniin dambe waxaa la rajeynayaa tababar wadareed in la sameyn doono. Maxaa sii xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan? Waxaa xigi doono 25-ka bisha May iyo UEFA dabcan inay ka qaban doonto ama ay kala wareegi doonto dokumentiga qorshaha Premier League lagu amba qaadayo oo dhammaystiran la wareegi doontaa. Weliba 25-ka bisha May UEFA horyaal walba oo Yurub oo la amba qaaday ayay u qabata deadline inay soo wareejiyaan ama ay dabcan u keenaan warqadda dhammaystiran inay ku qoran qorshaha horyaalada la dhammaystiri doono. Inkastoo haatan la sheegay UEFA maalmo inay ku dari doonto oo ilaa 30-ka May ay gaarsiin doonto qorshaha dabcan horyaal walba ay soo gudbin doonaan. Maxaa sii xigi doono? 1-da Juun, waa sida ay shaaca ka qaad dowladda Ingiriiska, waxaa bilaaban doona dhammaan sportska qaybihiisa kala duwan ayaa la laadi karaa ama la ciyaari karaa. English Premier League-na qayb ayuu dabcan ka yahay, laakiin technicality ahaan suurtagal ma ahan 18-ka bisha May tababar bilowday in 1-da Juun dabcan horyaalka la ciyaaro. Sida macquulka maangalka eh, 12-ka Juun ayuu horyaalka bilaaban doonaa. Ugu dambeyntiina 12-ka Juun ayaa ugu dambeysa, waa waqtiga rasmiga ah ee English Premier League lagu kalsoon yahay fixturekiisa inuu bilaaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasi waa guideline nidaamka la mari doono. Waxa aan sugayno waqti badan ay u baahan yihiin iyo dulqaad iyo dabcan si sharci in loo maro. Kadib markii intaan lagu heshiiyo ayaa dabcan la hirgelin doonaa Premier League kubadda in la laado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas mareysa, shalay doodii kooxaha Premier League dhex maray waxaa jirta mar laisku soo qaaday 20 kooxood Premier League haddii xaaladda ay nagu xumaato horyaalka aan kansalno oo aan ku kala tagno. Doodaasna waxay dabcan dhalatay kadib markii 10 kooxood ay noqdeen kooxaha diidan garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro. Sidaa darteed haatan FA Ingiriiska ayaa soo farageliyeen, waxay dhaheen marnaba laguma fikiri karo in seasonka xilli ciyaareedkan lagu kala tago oo wax kama jiraan laga soo qaado. FA waxay leeyihiin haddii kooxaha Premier League ay heshiin waayeen iyo guddoonka Premier League, annagaa si toos automatically usoo faragelin doono. Waxaan sameyn doonaa guuleysto inaan ku dhawaaqi doono oo horyaalka Liverpool ayaa la siin doonaa. Sidoo kale saddex naadin waxaa loo celin doonaa heerka labaad ama relegation jiri doono, saddex kooxood oo heerka labaad u laaban doono iyo saddex kooxood oo soo dalici doono iyo kooxa Yurub u aadi doonaan English Premier League. FA waxay leeyihiin annagaa talada farmaroqsan doono, awoodeena adeegsan doonaa, go'aan annagaa ka gaari doono horyaalka sida loo kala sareynayo iyo sida Serie B loo aadayo. Sidaa darteed FA digniin ayaa u direen kooxaha Premier League muranka inay joojiyaan oo ay hal meel isku raacaan. Waxayna u badan tahay kooxaha Premier League hal meel inay isku raaci doonaan, sababtoo ah murankii ka dhex dhashay isla markiiba FA-ga fursad u arkeen oo u baxbaxsanayaan uun gacanta inay ku dhigaan go'aaminta English Premier League mustaqbalkiisa. FA-gana waxay leeyihiin sheekada haddii ay sii xumaato annagaa farmaroqsan doono, horyaalkana go'aan ka gaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana israacsana sheekooyinka xanta ugu dambeeya transferka ee arrimaha suuqa. Haddii aan soo qaadano qodob koowaad, kuba sameeyaha kooxda Arsenal Mesut Ozil 31 jir wuxuu ka dhawaajiyey Gunners xagaan inuusan ka tegi doono, sidoo kale contractigiisa halka sana u dhima dhameysan doono. Waxay ka dhigantahay June 2021 iyo Ozil macsalaameyn doona kooxda Arsenal, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale Arsenal waxay kalsooni ku qabtaa inay ceshan karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos oo 23 jir si uu xilli ciyaareedkan u caawiyo, maadaama contractigiisa uu ku egyahay 30-ka June. Gunners waxay Real Madrid ka dalban doonaan in seasonka uu la dhameysto oo dabcan markii la gaar dhamaadka bisha July ay iska fasaxaan, laakiin Arsenal qorshaha ma ugu jirta ciyaaryahanka inay sii ceshtaan oo seasonka dambe qayb uu kasii aado kooxdan, sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka Faransiiska daafac ka dhigay 20 jirka lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo milkiidiis ka leedahay kooxda Barcelona, kaasi oo dabcan xilli ciyaareedkan amaha kula jooga kooxda Schalke 04, sidoo kalena Everton qalqaale ay ugu jirtaa. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay xiiseynaysa 19 jirka Argentinas kubadda sameeya lagu magacaabo Thiago Almada, kaasi u ciyaara kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield, inkastoo Arsenal wiilkan dabagal ku hay, sida Tutto Mercato Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay sheegtay weli inaysan ku guuleysanin in ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara 19 jirka Angel Gomez contract cusub ee ka saxiixday. Wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka bisha June, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay dabagal ku haysaa wiilka Benfica weerar kaga ciyaara Brazilianka ee lagu magacaabo Carlos Vinicius, waa 25 jirkaasi oo lagu jebi kara qandaraaskiisa 88 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Algerianka Riyad Mahrez, 29 jir, wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Liverpool xiise inay u qabtay inay gacanta ku dhigaan waagii uu Leicester joogay, laakiin Liverpool xiisada dib ay u liqeen kadib markii Mohamed Salah ay soo qaateen. Asigana ugu dambeyntii wuxuu ku biiray kooxda Man City, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay qaadaysaa tillaabo ay kaga ceshanaysa wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Charlie Webster naadiga Borussia Dortmund. Chelsea waxay rabtaa wiilkan dabcan dhowaan noqon doona 17 jir inay ka seexaan professional contract oo ay ka ceshtaan naadiga Borussia Dortmund, sida Telegraph ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha bal markaana fiirna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka ee kooxda Manchester United isku diyaarinayso inay 70 milyan oo pound kusoo qaato ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid waxay u baahan tahay lacagaha kaashka ah maadaama kooxdan dhibaato dhaqaale ay soo wajihi doonto. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya xiisaha badan. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Andre Rinaldi, kaasi oo kooxda Atalanta milkiyadiis ka leedahay. 19 jirkan wuu geeriyooday kadib markii si kadis ah xanuun dhanka maskaxda uu ku dhacay. Wiilkana si rasmi ayuu u geeriyooday sidii shaaca laga qaaday, wuxuuna amaha kula joogay naadiga lagu magacaabo Lignano oo heerka afraad Talyaaniga ciyaarta ama Serie D-da ciyaarto. Saa darteed kooxda Atalanta tacsiya u taalo maadaama wiilkooda mustaqbalka fiican lahaa Andre Rinaldi oo dabcan 19 jir qadka dhexe ka dheelay uu si kadis u geeriyooday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Si rasmi ayuu kooxda AC Milan ugu soo laabtay kadib markii muddo 2 bilood uu ka maqnaa magaalada Milan. Ciyaaryahankana wuxuu galay karantiil. Sidoo kale warar gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah mas'uulka ugu sarreeya kooxda Fiorentina, gaar ahaan guddoonka madaxa fulinta ninka lagu magacaabo Joe Barone, wuxuu si rasmi kaga soo horjeestay aragtida ku aadan shan bedel in la isticmaalo markii Italian Serie A la amba qaado. Barone wuxuu leeyahay kooxaha ma kala awood badnaan doonaan ee shanta bedel nagala dhaafo, sida caadigana koox walba saddex bedel adeegsato markii Italian Serie A la amba qaado toddobaadka ugu horeeya bisha June. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxaha Juventus iyo Barcelona ganacsi xooggan ayaa dhexmari doona, sida Tuttosport ay soo daabacday. Shabakadan qortay in marka koowaad Miralem Pjanic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo si toos la isku dhaafsan doono. Kadib waxaa jiri doonta qorshe kale ku aadan kooxahan inay isdhaafsan doonaan ciyaartooyda ka mid yihiin Mati De Sciglio iyo Rugani. Semedo iyo Todibo waxay imaan doonaan kooxda kubadda cagta Juventus, halka De Sciglio iyo Rugani ay aadi doonaan kooxda Barcelona. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada Sandro Tonali, waxayna u badan tahay toddobaadkan gudihiisa inay shaaca ka qaadi doonaan saxiixa Tonali inay kaga guuleysteen kooxda AC Milan. Sidoo kale wararka gale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka agaasimaha kooxda Milan Maldini wuxuu weerar ku qaaday mas'uulka shaqadiisa la wareegi doona ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Mas'uulkan Jarmalka waxaa la sheegay Milan in loo dhiibi doono agaasimo looga dhigi doono ama tababaro uu ka noqon doono, balse Maldini wuxuu leeyahay Ralf Rangnick xushmad ma yaqaano, shaqada anigoo ka teganayo aqbal inuu la shaqeeyo maamulka Milan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaa fiican marka koowaad inuu barto sumcadda iyo sharafka Milan ee leedahay, uu igu xadgudbuu leeyahay, sababtoo Milan waxa ay legend weyn oo xushmad ku leh, taageerayaasha ay jecel yihiin. Marka wuxuu leeyahay Maldini, Ralf Rangnick waa nin dhooni ah, lacagta kaliya uu fiirsanaa ee haddii uu yaqaano sharafka Milan, shaqo aniga hayo ama jagaan aniga hayo kuma soo degdegan ayuu ka dhawaajiyey ilaa aan iska casilahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jiray, gaar ahaan Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport isla qorayaan, waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Inter Milan aqbashay ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez inuu ku biiray kooxda Barcelona. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Barcelona lacag iyo Nelson Semedo inuu ku wareejin doonto kooxda Inter Milan. Inter Milan waxaa la sheegay dhigeeda Man City ayay dabcan siin doontaa Semedo, waxayna kasoo qaadan doontaa Joao Cancelo, waana dabcan saddex heshiis oo isku xindaaban. Daawadayaasha qiimaha bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan jiro. Qodobada haddii aan soo qaadano gudaha Spain jiro waxaa qayb ka dhammaan warbaahinta Spain waxay qoreen Miralem Pjanic inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Barcelona kadib markii hore uu la gaaray heshiis 5 sano eh. Markaan waxay qoreen Juventus inay aqbashay Bosniyankooda inuu ku biiro kooxda Barcelona. Xidigan tayada wanaagsan bedelkiisana kooxda Juve waxaa la siin doonaa Arthur Melo, si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Sidoo kale Jean Clair Todibo, Nelson Semedona waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan heshiiska Torino ay ku aadayaan. Sidaa darteed waxaa muuqata marka Juventus iyo Barcelona heshiis ballaaran oo dhex mari doono. Dhinaca kale shabakada Marca haddii aan firno sheekooyinka ay qorayso waxaa ka mid ah ama dabcan ciwaanada ay sameynayso, goolayaha Thibaut Courtois oo kooxda Real Madrid u ciyaara wuxuu ka dhawaajiyey in La Liga Spain ay kooxda Barcelona ka qaadi karaan haddii la amba qaado horyaalka. Soni weyn Courtois wuxuu ku qabaa in kooxdiisa dhan walba ay ka diyaarsan tahay, sidoo kalena ay iska dhicin karaan kooxda Barcelona oo haatan hogaanka laba dhibcood kaga heeso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka shabakada caanka AS waxay qoraysaa in ninka lagu magacaabo Eden Hazard tababarka kooxda Real Madrid uu kusoo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Madrid inuu caawiyo markii laisku soo laabtay xilli ciyaareedkan, iyadoo kalsooni lagu qabo 12-ka bisha Juun in horyaalka Spain la amba qaadi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.